Barasaabka gobolka Sanaag iyo guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale ayaa saaka kormeer indheendheena kusoo maray dugsiyada Xaaji Aadan iyo Chamber, kuwaasoo uu ka bilaabmay imtixaanaadka barnaamijka carbiska shaqo qaran dufcaddii saddexaad. Waxaana imtixaankaasi saaka u fadhiistay 480 ka mid ah ardayda gobolada Sanaag iyo Badhan, iyadoo mas-uuliyiintuna ugu horreyntii ay booqdeen galaasyada islamarkaana ay goobjoog ka ahayn bilowga imtixaankaasi. Ayaa waxaa ka hor imtixaankaasi meel fagaaraha kala hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, Axmed Shire Maxamed, iyo mid ka mid a subarfaysarada imtixaankaasi iyo weliba taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaale Ubaxle.
Maanta goobtan la joogaa waxa weeye waa goob ka mid ah goobaha toddobada gobol ee imtixaanka lagu gelayo. Waa gobolkii Sanaag, waa degmadii Ceergaabo, waa dugsigii Chamber weeyaan. Waxaa ku gelaya 14 fasal oo ka ah 49 Badhan ah, 236 Sanaaga, isla markaana qaybta kalena ku gelayso Xaaji Aadan oo isaguna ah goob kale oo wax lagu imtixaanka lagu qaadayo oo 10 fasal ah. Intaa waxa raaca tirada guud ee maanta halkan lagu gelayo gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, waa 480 arday. Habluhu waxa weeye 247 habla ah iyo 223 inama ah. Tirada guud waa sidaa, tirada habluhuna waa sidaa. Waxaa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo u jeexay majaraha maskaxdiisii, hirgeliyey kuna asteeyey shaqo qaran inay noqoto mid u ah dhafdhabarka shaqaalaha.
Waxaynu joognaa goob ka mida goobihii aynu ku qaadinay imtixaanka shaqo qaran. Waxaa goobtan ku gelaya 49 Badhan ah iyo 236 Sanaaga. 236-kaa Sanaaga saddex wiil oo keliya ku jira, in alla inta kale waa gabdho. Ninka gabadh waxbaray waa nin ummad idil waxbaray. Waxaan ugu mahadnaqayaa reer Sanaag sida ay hablaha waxbarashadooda iskaga xil saareen. Waxaanan u rajaynayaa guul iyo baraare inay arrinkaa laga qaado oo midhaha hablahaasi soo saaraan dalkoo dhan wada gaadho.
Fadhiisatay gobolka Sanaag ee uu guddoomiyaha waxbarashada gobolku tiradooda inoo sheegay, yidhi waa 480 oo habla u badan. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, maadaama yihiin gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan oo dhammaan inta ku gelaya imtixaan iskuullada Xaaji Aadan iyo Chamber oo aan warkan hadda dhex taagannahay. Dhammaantood waa nabadgelyo. Waxaan leeyahay ardaydaas iyo kuwa kale ku xiga iyo kuwii hore ka baxay iyo kuwa soo socda, haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaantiin waxaa ka shaqaysaa nabadgelyada. Quruxda iyo imtixaanaadka iyo horumarka waxaa iskale amniga. Bulsho kasta oo meel ku noolina waxa kaliya ay mas-uuliyad ka wada saaran tahay waa iyadoo amniga iska kaashata. Waxaan cod dheer ku leeyahay bulshada gobolka Sanaag ku nool, horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay innagoo dhammaanteen noqonna, xubin waliba inay noqoto xubin buluuska la shaqaysa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo ku nuxnuxsaday barnaamijka shaqo qaran iyo muhiimadda uu dhalinyarada u leeyahay, isagoo uga mahad celiyey madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan horta dhammaan ardayda u rajaynayaa guul, inay ku guulaystaan oo noqdaan kuwa guulaysta. Nambarku uu kooban yahay runtii layna siiyey 480 arday baa imtixaanka u fadhiya. Waxaa laga yaabaa 100 in la rabo ama waxaan ka badnayn. Dee halkaa waad garanaysaan nambarku horta inuu inagu yar yahay, insha Allahu, laakiin waxay ku xidhan tahay haddana dadaalka aynu u soo baxno iyo sida ardaydeena maxaan ku u dadaalaan ayaa 100-kaa loogu kala guulaysanayaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonni baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta ayaan leeyahay. Aad iyo aadna waan ugu hambalyaynayaa, maxaan ku dhahday, wasaaradda waxbarashada oo qaybta imtixaamaadada oo imtixaanka noo siday, qaabka ay u ilaaliyeen, sida ay maxaan ku dhahday u daryeeleen, aad baan ugu hambalyeynaya, iyo qaabka ay u qaybiyeen, iyaga oo maxaan ku la shaqaynaya isduwihii waxbarashada gobolka Sanaagna qayb lixaad la ka qaatay. Guud ahaanna waxaan ku hambalyaynaynaa barnaamijka Shaqo Qaran, agaasimaha guud ee Shaqo Qaran iyo maxaan ku dhahday madaxweynaha qaranka oo ah kii fikirkan iyo himiladan lagu maxaanku lagu diirsaday ee maxaa shaqo abuurka iyo xoogga da'yarta dhallinyarada looga faa'iidaysanaya, qaranku uga faa'iidaysanayo, xooggooda iyo maskaxdooda uga faa'iidaysanayo iyo shaqo abuurkaba ugu sameeyana, waa ku mahadinaynaa.
Waxaan leenahay dhammaantii guulaysta.
Waxaana ugu dambeyn dufcaddan ayaa noqonaysa dufcaddii saddexaad ee barnaamijka shaqo qaran ee madaxweynaha qaranka Somaliland ugu talagalay sidii uu dhalinyarada u kobcin lahaa islamarkaana shaqo abuur ugu samayn lahaa. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.